Magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, mudane Doctor Maxamed Xasan Bulaale, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka. Doctor Maxamed Xasan ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato jaliyadda Soomaalida Minnesota, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee jaliyadda Soomaalida, sida aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, kaasi oo lagu wado in munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo lagu qabto magaalada Minneapolis. Dadkii soo dhoweeyey hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta aan ku soo dhoweyno wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Dr. Maxamed Xasan Bulaale ee gobolka Minnesota. Sidaad u jeedaan gadaashayda, jaaliyadda Soomaaliyeed qaybteeda kale ayaa runtii iskugu soo baxay inay ku soo dhoweeyaan magaalada Minneapolis, St. Paul International Airport. Wasiir, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, sharaf bay noo tahay. Waani adigii isla joognay adigoo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad ka soo qayb gasheen shirkii Qaramada Midoobay.
Waxaynu ku sugannahay garoonka International Minneapolis, St. Paul and Minneapolis International Airport, oo aynu ku soo dhaweynayno wasiirkeena qaaliga ah, Dr. Maxamed Xasan Bulaale. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasiirku safar dheer buu soo galay. Waxaynu u qabanaynaa kulamo intan ka ballaadhan oo jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed bay ka soo qayb gali doonaan.
Magacaygu waa Hudo Daahir Daawud, anoo u hadlaya kuna hadlaya afka bulshada reer Awdal ee Minnesota, gaar ahaan dumarka reer Awdal. Waxaan ku leeyahay in adeer soo dhawow. Waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Minnesota anagoo joogna St. Paul Minneapolis Airport. Waxaan leenahay Dr. Maxamed, soo dhawow insha Allah. Intani waa hordhici, insha Allah xafladii iyo soo dhaweyntaadiina haddana xaggan way kasii badan doontaa, wayna soo socotaa. Dadku jecel iyo tolku jecel, kusoo dhawow.
Xildhibaan, labadan mataano, labadan magaale mataanaha Minneapolis iyo St. Paul, ku soo dhowow. Dadweynihii Soomaalida dhan baa ku sugaya. Intana waa horodhici. Hadda markaynu halkan ka baxno, waxaa kuu taxan Soomaali weyn oo dhan ilaa bartamaha magaalada. Qaar way igula kaftameen, waxay dhahdeen waxaanu sii diyaarinay gool baanu qalnay, gool iyo caanihii geeli baa diyaara. Intaa markaynu dhammaysanana wixii warbixinaanu kaa doonaynaa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waa magaaladaadii, waa ummadaadii, waa dadkaagii.
Gobolkan Minnesota waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn aad u weyn. Dadkaagii ku soo dhowow ku jecel. Waxaynu kuu qabanaynaa xaflad middan ka weyn. Hadalka kuma dheeraanayo, waxaan keliyoon ku leeyahay gacmo furan, qalbiyo ku jecel, wejiyo kugu faraxsan iyo Minnesota ku soo dhowow.
Doctor Maxamed Xasan Bulaale, waxaan ku leenahay soo dhowow Minneapolis, ku soo dhowow shacabkaagii, ku soo dhowow insha Allah. De xafladuuna waa inoo dambeeyaan, waynu xafladayn doonaa. Dalmar baan kusoo wareejinayaa mikrofoonka.
Wasiir, soo dhowow. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan kusoo dhoweyno bulsho ku jecel, dad ku jecel. Welcome, welcome to Minnesota. Waa lagaa jecel yahay, bulshadaadii waa kusoo dhoweynaysa. Maxaan ku dhahdaa, insha Allahu tacaala, waa sida uu sheegay ninkii ugu horreeyey, goolkiina waa qalan yahay, garabkaagaanana insha Allah.
Anigana may faday anoo mas-uulku ah jaaliyadda Koonfur Galbeed, mayba ka lahaa haka dhawaaw Minneapolis haka lahaa, maadaama seedigaynaad eeta, wasiirkaynaad eeta, may ka lahaaba Minneapolis haka dhawaaw haka lahaa seedigaanu maaha.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Doctor Maxamed Xasan Bulaale, kaasi oo ugu horreyn u mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida Minnesota.
Hallow Soomaalida Minneapolis, sharaf bay ii tahay runtii maantayto inaan idin soo gaaro. Waxay ii tahay maalin weyn, waxay ii tahay maalin runtii qiimo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa dadka meesha inay Soomaali weyn tahay. Waxaan dareemayaa dad dalkoodii iyo dadkoodii iyo dowladdoodii iyo dadnimadooda jecel inay yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in maanta hortiinna iyo sidaa ii soo dhowayseen ubaxyada qoynaa, calankii, dowladnimadii, walaaltinimadii, Soomaalinimadii. Soomaalidu waa qowmiyad weyn, Geeska Afrika oo dhanna Degta. Maantana waxaanba ka sheekaynaynaa dal Maraykana iyo musharaxiintiisoo ay ag taagan iyo mas-uuliyiintiisoo jooga, ganacsatada sharafta leh oo igu soo dhoweysay, fanaaniinta, hablahayna quruxda badan ee nagu soo dhoweeyey Soomaaliyeed, seediyaashay iyo guud ahaan inta hadda halkan joogta. Waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin. Waan sii warrami doonnaa, waan sheekaysan doonnaa, xog badan baa idiin sidaa. Dalka jihayntiisa iyo meelaha laga xukumo iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed waa Minnesota iyo Minneapolis. Waxaan leenahay visionka aad leedihiin waxaan gudbin doonnaa wadahadalladeenna iyo kulamadeenna iyo saragtideenna, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanada, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta, fanaaniinta, dhallinyarada iyo xoogga ummadda. Inteenna ayaa visionka ummadda Soomaaliyeed wax weyn ku soo dareenna. Dowlad iyo dal idin dhegaysanayana waad haysataan. Waxaan idin leeyahay kulankan kulanka xiga ayaan furfuran doonnaa. Maanta waa maalin weyn oo qalbigaygana ku weyn. Qof walbo ii imaadana halkan waxaan leeyahay thank you very much. Inta imaan weysay oo kari weysayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kulanka dambe ayaan isku imaan doonnaa.